Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kelmad yaroo kooban ka horreysiin doonaa. Kolley sheekhu idinka dhaafay, waxa weeye waxay naga codsadeen in la googooyo oo 20kii daqiiqaba saddex 60kii daqiiqo 20 20 laga dhigo. Marka kolka 20 mirir uu socdoba inaynu in yar yara xidhno oo mid kala bilowno ayay noqonaysaa. Marka ha kala dareerin oo inuu dhammaaday ha u qaadanina. Laba jeer baan joojin doonaa oo midiiba 20 daqiiqo tahay insha Allahu. Marka 60ka daqiiquunbaa la eeganaya oo saddex meelood oo min 20 ah. Marka qeybta hore waxaan ku qaadan doonaa insha Allah cilmigan iminka aynu u fadhino caawa, oo runtii sheekuna uu aada u xayeysiiyey. Allah inagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii qalada inuu inaga badbaadiyo, xaqa iyo sawaabkana uu ina waafajiyo. Idinkuna kolley mar haddii shayga la duubayo lana baahinayo, wixii sabqulisaana ee carabku uu boobo ama af Soomaaliga khaldama ama masalada aynu khaladno ama laqbada, kolley dad baanu halkan culimaabaa fadhiya oo i baraarujin doona intaanu qaladku fogaanin. Marka taana qofkii ku qanca inay masaladaas qalad tahay fartuu ii taagi doonaa si aan u saxa insha Allahu. Oo qaladku had iyo jeer wuxuu ku fiican yahay intuu dhow yahay ama aanu baahin ama la sixi karo, wakhtigaasunbuu ugu fiican yahay. Qaybta hore waxaynu xusi doonaa insha Allahu cilmu tafsiir. Cilmigan aynu u fadhino caawa ama aynu bilaabayno insha Allahu tacaala ee tafsiirka la yidhaahdo, qodobo la xidhiidha si uu qofku wax uga ogaado tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo culimada Islaamku waxay ka yidhaahdeen. Midda hore weeyaane tacriifkiisa ama cilmigan tafsiirka tilmaanta ay culimadu ka bixiyeen waa kala duduwan tahay. Labada tilmaamoodan isleeyahay malaha way ugu yaro fudud yihiin. Waxa weeyaan ta u horeysa Badrudiin Azarkashi ayaa tilmaamaya kitaabkiisa Alburhaan fii Culuumi Alqur'aan. Marka uu tafsiirka tilmaamaya waxa uu leeyahy: cilmun yufhamu bihi kitaab Allah almunazali calaa nabiyihi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wa macaanihi waistikhraaji axkaamihi wa xikamihi wastimdaadu dalika min cilmi lugati ilaa aakhirih. Waa cilmi qofku markuu barto uu fahmayo kitaabka Ilaahay, kitaabkan Ilaahay, Qur-aanka Kariimka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkaa weyne aynu haysanno. Waa cilmiga lagu fahmo oo markaad tafsiirka taqaano waxaad fahmaysaa kalaamka Ilaahay. Markaad tafsiirka taqaano waxaad kala soo bixi karaysaa axkaamta ku jirta iyo xikmadaha tafsiirka. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a cilmiga luqada, naxwadii, sarfigii, iyo hadduu qofku wax ka yaqaano balaaqada, usuululfiqiga, qirooyinka, asbaab nusuulka. Waxyaabahaas oo dhan waa faniyo kala duwanoo aad kaaga saacidi karaya inaad kalaamka Ilaahay fahamto ama masalooyin kala soo bixi karto. Markaa siiba dhallinyarada doonaya inay ummadda u akhriyaan ama cilmigan ay usii faa'iideeyaan, waxaa muhiima inay naxwada iyo sarfiga iyo cilmiga la yidhaha balaaqada, qeybta weliba macaaniga, inta kale mustaxsanaadka iyo bayaanka iyo waa laga yaaba inuu qof ka maarmi karo, laakiin macaaniga inuu aada u fahmo aad bay muhiim u tahay. Usuul fiqigana wax ka yaqaano. Waxaa kaloo isaguna tacriifiyey Muxamed Cabdulcadiim Azarqani Manaahil Alcirfaan fi Culuumi Alqur'aan. Markuu tacriifinaya wuxuu leeya waa cilmun yabxahu fiihi can axwaali alqur'aan min xaythu dalaalati calaa muraadi illahi tacaala biqadri daaqati albashariya.
Markuu qofku tafsiirka ama cilmigan barto, kalaamka Ilaahay buu fahmaya subxaana wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay ula jeedo aayaadka macnahooda. Ibnu Cashuur kitaabkiisa Altaxriiru watanwiir markuu isaguna tacriifinaya waxa uu leeyahay: ismun lilcilmi albaaxith can bayaani macaani alfaadi alqur'aani wamaa yustafaadu minha biikhtisaarin aw tawasuc. Waxa weeye markuu qofku tafsiirka yaqaano, cilmiga tafsiirka wuxuu ka hadlaa macnaha ereyada Qur'aanka iyo jumlooyinkiisa iyo sidii wax looga faa'iidaysan lahaa, ama ha lasoo koobo. Mararka qaarkood tafsiirka waa lasoo koobaa, marna waa la waasiciyaa. Tafsiirka qaybe ayuu leeyahay. Ibnu Cabaas baa radia allaahu canhu ka warramayoo wuxuu uhi: wajhun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha. Qayb Qur-aanka ka mida waxaa lagu fahmi karaa luqada Carabiga, oo qofku markuu yahay qof carabi ahoo luqada Carabiga si wanaagsan u yaqaana u fahmi karaa. Waana asxaabta ridwaanullaahi calayhim, dee markuu nebigu ku akhriyo aayadaha macnahooday fahmi jireen. Tafsiirka kalena waxa weeye tafsiirun yaclamuhu alculamaa, waa tafsiir ay garan karaan aqoon-yahanka cilmiga tafsiirka aadka u yaqaana ama culumta cilmiyada kala duwan ee tafsiirku u baahan yahay qofka yaqaana. Cilmiga saddexaadna waxay tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah, iyo tafsiir Ilaahay unuu garanayo, oo waa kaas dee Ilahay yihi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ilaahay unbaa garanaya aayadaha mutashaabiha ah macnahooda. Tafsiirku siyaabaha loo fasiraa waa saddex qaybood: tafsiirun bidiraaya wa tafsiirun biriwaaya wa tafsiirun bihima. Tafaasiirta qaarkood waa atafsiiru bilma'huur, waxaa lagu fasiraa daliilada la isku fasiraa, aayadihiibaa aayada lagu fasiraya, aayadihiibaa xadiidkii nabiga lagu fasiraya calayhi salaatu wasalaam, aqwaashii asxaabta lagu fasirayaa. Markaa sida had iyo jeer maraajicdii hore ay u badan yihiin weeye, Ibnu Kathiir iyo Dabari iyo kutubtaasay u badan yihiin, ma'huurka daliilkiibay daliilo kale ku fasiraan. Tafsiirka labaadna waxa weeye atafsiiru biriwaaya, bidiraaya, qofku luqada Carabiga inuu ku fasiro Qur-aanka Kariimka ah oo ereygani macnaha uu bixinayo xagga luqa alcarabiya marka la eego, iyo jumladani macnaha ay bixinayso, iyo sida aayaduhu ay tanaasubka u leeyihin ama isugu xidhan yihiin. Luqa alcarabiya qofkii aada u yaqaanaa sida uu u fasirayo tafsiirka ayaa iyadana diraaya la ydhaha, oo waa xagga aqoonta. Iyo tafsiir markaa labadaba la saarayo, diraayadiina lagu fasirayo, riwaayadiina la raacinayo, sida markaa Shawkani oo kale kitaabkiisa uu markaa la yidhaahdo Fatxu Lqadiir Aljaamicu bayna fanay riwaayati waddiraaya. Kitaabkiisa Fatxulqadiirka la yidhahdo riwaayada iyo diraayada labadaba u israaciya. Saddexdaa qaybood ayuu noqdaa tafsiirku. Tafsiirku qaybihiisa waxaa ka mid ah tafsiir taxliili wa tafsiir ijmaali wa tafsiir muqaarin wa tafsiir mowduuci. Tafsiir ijmaaliya macnaha waxa weeyaan marka uu sheekhu sharxaya mufasirka ahi, waa siday kutubta u qaybsan tahay kutubu tafsiir, macnaha ijmaaligaabuu ku xisaabtamaya, aayaadkaasuu qabanaya, si guud buu u sharxayaa. Tafsiirka labaadna waxa weeye tafsiir taxliiliyo, waa erey erey buu u qabanaya. Marka ereygaasi macnaha uu bixiyo, jumladaasi macnaha ay bixiso, wuu isdul taagaya, haddii ay tahay luqadda iyo hadday tahay balaaqadeeda iyo haddii ay tahay inta macnay noqoto kelmadaha. Si kale haddaynu dhigno, waa laqbadii iyo sharaxii oo kale. Innagu had iyo jeer waxaynu saarnaa, marka hore waynu laqbaynaa, tarkiibkaynu isa saarnaa si qofku u fahmo erey walba macnihiisa. Tafsiirkaasi waa taxliiliga. Haddana macno guud baynu ka hadalnaa, oo marka laqbada aynu dhammayno si guud baa loo sharxaa si qofku u fahmo macno alijmaali weeye. Mid waxaa jira la ydhaha atafsiir almuqaarin, oo isagoo macnaha ijmaaliga ah sheekhu ka warramaya ayaa wuxuu soo bandhigayaa intii aayaddan ku soo aroortay tartiibkii Qur-aanka, isagoo ilaalinaya aayaduhu say u kala horeeyaan, aayaadka kale ee la macnaha ah. Sidoo kale wuxuu soo aroorinaya axaadiidta, aahaartii horena waynu usoo yar ishaarno. Waa tafsiirkii ahaa ma'huurka ayaa dhinacana muqaarin ka noqonaya, daliiladiibuu kusoo wada aroorinaya halka. Tafsiirka mowduuciga ahi waxa weeyaan sheekhu maalan wuxuu soo qaadanayaa mowduuc caqiidadoo kale, salaadoo kale, soomkaoo kale. Ma eegaya aayaduhu say isugu xigxigaan, laakiin wuxuu eegayaa maalan mowduuca uu ka warramayo inta aayadooda kusoo arooray.
Salaadoo kale haddaynu ka soo qaadano, salaadii buu soo dhigaya, markaa inta aayadooda kusoo aroortay ayuu soo bandhigaya iyo axaadiidta kusoo arooray. Marka mowduucu u jeedaaye, laakiin uma jeedo inuu aayaduhu say isugu xigaan uu ku xisaabtamo. Waa qaybaha culimmadu maraajicdooda aad ku arki doonto ee ay wax u fasiraan. Qofka mufasirka ee qur-aanka fasiraya waa mowduuc kale isnee aynuu gudbayno oo cilmu tafsiir la xidhiidha. Wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Dhammaanteenna waxaynu u soconnaa, ama had iyo jeer dadka aqoon-yahankee da-yartu waxay u socdaan inay dee kalaamka Ilahay intay fasiraan dadka gaadhsiiyaan, oo xikmaddu dee dhegaysi iyo ifaade iyo istifaada labadaba way isugu jirtaa, inuu qofku wax faa'iidaysto, dadkiina usii gudbiyo oo u faa'iideeyo. Markaa shuruudaha waxaa ka mida qofka doonaya inuu tafsiirka barto, ummadda sii gaadhsiiyo, sixat lictiqaad, in ictiqaadkiisu wanaagsan yahay. Way dhacdaa ama way jirtaa, macruuf weeye, dad badan oon ictiqaadkoodu wanaagsanay inay qur-aanka fasiraan, oo xataa dee gaaladaba qayb baa mufasiriina, nimanka loo yaqaano mustashriqiinta ee diinta kiristanka faafiya, qaar baa tafsiirka iyo luqada iyo culumta kala duduwan sharxa. Marka qofka had iyo jeer tafsiirka laga qaadanaya, wax laga faaidaysanaya, waa in caqiidadiisu wanaagsantah oo qofkaasi munxarif aanu ahayn, gaal la ahayn. Waxaa shuruudda ka mid ah atajarudu can ilhawa, qofka rabitaankiisu inaanu hagaynin ee xaquu hagayo. Waa kalaamkii Ilaahay. Marka qofku rabitaankiisa waa inaanu u qalloocinin oo ujeeddooyin kale waa inaanu u duwin, ee sidii saxda ahayd ee culimadii hore salafku ay u fasireen, asxaabtu ay u fasireen, ee luqada carabiga waafaqsan waa inuu fasiraa. Aadaabta waxaa ka mid ah ama shuruudaha an yabda awala bitafsiiri alqur'aani bilqur'aan, inuu qur-aanka isku fasiro, sida uu had iyo jeer sameeya Ibnu Kathiir raximah ullah. Aayadihii buu isku fasirayaa. Wa khayru maa fusira bilwaarid, wax lagu fasirana waxa ugu fiican waxyiga soo arooray, oo qur-aanka alqur'aanu yusadiqu bacduhu bacda, qur-aanku isma beeninayo, iskama hor imanayo, wuuse isfasirayaa. Waxaa ka mida shuruudaha ama aadaabta inuu qofku sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidta Nebi Maxamed ka soo aroortay in qur-aankii lagu fasiro, axaadiidta saxiixa ama xasanka ama mutawaatirkee sugan, xadiidka sugan xagga sanad ahaan in aayaddii lagu fasiro. Oo Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waanu kugu soo dejinnay qur-aankii adiga oo dadka u fasiraya. Waxaa la doonayaa dadka inaad u fasirto. Aadaabta waxaa ka mid a, ama aan idhaahnay haddii uu waayo qofka mufasirka ah, intaa hore aynu soo sheegnay aqwaashii asxaabta ayuu u noqonaya, xaythu inahum xadaruu rasuula wacaasaruu tanziil. Waxay la joogeen Nebi Maxamed, ayay la fadhiyeen oo qur-aankii oo qoyani ku soo degayo. Wixii ay garan waayeenna waxbay ka weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeer cidda qur-aanka tafsiirkiisa laga qaadanayo waa iyaga wey. Fahamka ugu fiicanna iyagaa lahaa, waaqicu qur-aanku ka hadlayo, siduu u hadlayo. Asxaabtuna ridwaan ullaahi calayhim qayb lagu yaqaanay tafsiirka ayay lahaayeen oo caan ku ahaa, sida Ibnu Mascuud iyo Cabdillaahi ibnu Cabaas iyo rag kaleba. Waxyaabaha lagu fasiraya waxaa ka mida, ama qofka mufasirkaa shuruudiisa waxaa ka mid a alcilmu bilugati alcarabiyati wa furuuciha. Taa hore aynu soo sheegnay, qofku inuu yaqaano luqada carabiga oo aanu luqada carabiga dee ka been sheegayn ama si qalada u fasiraynin. Luqada carabiga waa la yaqaanaa marka loo noqdo maraajicdeeda, marka la eego usuusheeda, kelmaddu macnay tusisaa. Waxaa ka mid a alcilmu biusuuli culuumi almutasilati bilqur'aan, inuu qofku wax ka yaqaano culumta la xidhiidha qur-aanka, horeynu soo tilmaamay. Waxaa ka mida diqat lfahmi alatii tumakinu lmufasira min tarjiixi macnan calaa aakhar, inuu qofka qur-aanka fasiraya yahay qofa fahmo leh. Fahmada Allah inoogu roonaado dhammaanteen. Ilaahay baynu ka baryaynaa fahmade, fahmadaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Oo dadkuna waa kala fahmo badan yihiin. Markii la yidhi Cali bnu Abi Aalib, ma jirtaa haddaa aalu beytkii nebiga tihiin wax uu nebigu idinku gooni yeela calayhi salaatu wasalaam oo sir ah ama xog ah oo aanu asxaabta kale siinin? Maya buui, maya. Xaashidaa yar waxa ku qoran way jiraan, waa wax iska caana xaashidana ku qornaa, iyo faham Ilaahay uu siiye qofka dee kalaamka Ilaahay uu ka fahmo. Hadday dhacdo annagoo aalubeytka ka midi kalaamka Ilaahay inaanu wax ka fahmno oo faham dheeraada Ilaahay uu noo siiyo oonu wax ka sheegno, Taasi de waa arrin hibe Ilaahay weeye, laakiin wuxuu nebigu noo gaar yeelay ma jira buu lahaa Cali bn Abi Aalib radia allahu canhu. Marka qofka dadku way kala duwan yihiin. Qofna waa qof baliida oo fahmadiisu adag tahay ama aan hore waxu fahmin ama fatin ahayn. Qofna waa qof maskax furan oo sida dee culumtan kale ee maadiga ama la bartaba dadku way u kala maskax furan yihiin. Marka qofku had iyo jeer inuu markuu mufasir noqonayo fahamkiisu wanaagsan yahay wey. Aadaabta taas shuruudi bay ahayn. Aadaabta waxaa ka mid a in qofkan isagaa niyadiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa ka mid a akhlaaqdiisu inay wanaagsan tahay. Waxaa ka mid a in uu ku dhaqmayo waxyiga Ilaahay, oo markuu qofkii tafsiirkii fasirayo dee aayadihii wax dadkay la hadlaya isagaa ugu horeeya. Saa daraaddeed waa inaynu ku dhaqannaa waxyiga Ilaahay. Taxari sidqi waadabti waannaql, qofkani waa inuu runta had iyo jeer ku dadaalo, xaqa waa inuu la jahro, tawaaduca waa inuu ogaado, wacizatu nafsi can safaasifi lumuur, naftiisu waa inay ka santaagto oo uu iskala wen yahay qofkii arrimaha liita. Qofkii hadduu qof mufasiraya ama tafsiirkiiba baranayo, waa inuu had iyo jeer yahay qof tusaale ah, qof tusaale ah oo dhacdhaca iyo waxyaabaha sharaftiisa waxu dhimaya iyo culimanimadiisa iyo waa inuu ka durkaa. Karaamada aynu ilaalinaa, ilan dadkii baynu doonaynaa inaynu kalaamkii Ilaahay nafteenna ku saxno ugu horeyn, dadka kalena gaadhsiino. Waxaa kale oo lagama maarmaan alanaah, falaa yasrudu lkalaama sardan bal yufasiruhu aw yubaayinu. Marka tafsiirka uu qofku fasirayana waa inuu si degan qofku fasiraa, dadweynaha isfahmaan, dadka macaamiishiisa ama waxuu gaadhsiinayo waa inuu ku talagalaa in cid waliba ay fahmi karto xasba istiaacati, inta awooddiisa ah. Waxaa la yidhaahdaa qofku had iyo jeer fasiixa ama baliiqa ahi waa qofka gaadh kari kara ama awoodi kara waxa laabtiisa ku jira inuu dadka soo gaadhsiiyo. Haddii qofku aftahan uu yahay wey, hadduu agnaan yahayna wuxuu odhanayaa waxaan waan garanayaa, laakiin waxaanan awoodi karaynin inaan kuu sheego. Way dhacdaa, warniga waxaa waan fahmi karaya hebelow, laakiin sidii aan kuugu sheegi lahaabaa igu adag. Markaa qofkii bal inuu maaragtay xaawilo, dee Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana inuu isaga laftiisu ku dadaalo inta awooddiisa ah sidii uu dadka ugu cadcadayn lahaa ee uu isaga soo qaadi lahaa qofka aan waxba garanaynin halkiisa waa inuu isdhigaa. Dhegaystayaasha waxaad iska soo qaadaysaa inaad adigu halkaa fadhido oo aad tahay qof aan waxba garanaynin, af carabigana garanaynin, culumtan kala gaargaarka aana garanaynin, kaasaad la hadlaysa. Dadkii waa dad isku jira, waa qof aqoon leh, qof iska jaahila, qof dhexdhexaada, qof luqadii carabiga garanaya, mid aan garanaynin. Qofkii waa inuu ku xisaabtamaa inuu intaba wax wada gaadhsiin karo. Taana Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo dhib yareeyo, waanaynu isku dayi doonaa bal inaynu dixiin iska dhigno. Waxay yidhaahdaan qolo waliba waxay ku odhanaysaa Soomaalida afka aad ku hadlaysa waa mid buurbuuran, dad badan baan fahmaynin. Marka adiguna waxaabaad isleedahay waadixiyo aada u iftiimiyo af Soomaali asala ku hadal. Marka way jiraan lahjadihii baa kala duwan Soomaalidu ay ku hadlaysay. Waxaa jiro oo kale dad da'yarahoo casrigan jooga oo luqadda waxyaabo badan oo hore aan garanaynin, oo luqadoodu ay tahay luqad khafiifa. Markaa cid walba in lagu xisaabtamaa aad bay muhiim u tahay. Waxay inagu badan runtii oo aan la dafiri karaynin dadka wadaadada ah inay aada u isticmaalaan af carabiga, oo markaad aada u dhegaysato qofka 20% ama 30% ayaa ereyo carabiga ku badan. Marka qofkii wuu ka dhacayaa mar kasta ood soo gudbiso erey carabiya oo aanu fahmin macnihiisa. Laba Soomaaliya marka aad u sheegto mid carabiya kaga dhex darmo wuu ka yaro dhacayaa. Sidaa daraaddeed iyaduna taasina ku xisaabtan bay leedahay. Intaa waxaa sii raaca in qofku uu wax ka barto fikrad iyo aragtina uu ka haysto culimada mufasiriinta ah iyo tafaasiirtooda. Taasina way inoogu jirta inaynu sheegno, laakiin wakhtiga ayaa qeybtan hore ina soo celiyaya. Tafaasiirtu waa noocyo, qaarkood baa maraajicda ka mida, laakiin ay ku badan yihiin qisooyinka israa'iiliyaadka ah iyo riwaayooyinka aan takhriijsanayn ama aan la shaandhaynin ayaa ku badan. Marka wuxuu qofkii u baahan yahay hadduu kutubtaa wax ka faa'iidaysanayo inuu kitaab mukharajahoo la shaandheeyey riwaayooyinkiisii axaadiidta iyo aahaarta Ama hadaladii asxaabta inuu qaato. Kolleyba kutubta aad iibsanaysaa waxay kaaga baahan yihiin inaad culimada aqoonta u leh wax ka faa'iidaysato oo tidhaa kala tashato kuwaad iibsan lahayd ee kula mustawo ah ama adiga kula heera, oo aanad mid walba iska qaadan. Shiicadu kutub bay leeyihin, ahlu sunnuhu kutub bay leeyihiin. Marka haddaad kuwii shiicada iska soo xambaaratana, dee wax badan baad iyadana kala kulmaysa. Taladana waynu bixin lahayn. Hadda haddaan isdhaahdaa halkan ka akhri kutubta ka hadlaysa cilmu tafsiir, kuwii hore iyo kuwa dambeba, iyo culuum lqur'aan, waqti dheer bay naga qaadanayaan, laakiin arrintaas baan baraarujin lahaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.